Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalayaal, waxaa laidin weydiiyey halkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan kaga taallaa inay cayladu dhex boodo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyagoon loo dooranin. Hadday aad leedihiin cayladu aqoon bay leedahay, innagoo jaamacaan garanayoon isnaqaano, oonu karti iyo aqoon iyo darajo midna aanu garanaynin, oo maalin adag iyo maalin jilicsan iyo maalin aqooneed midna aanu qabanin, wasiirka muraha dibadda 199 jeer ka aqoon badan yahay, maxaa loogu fangaraynayey madax kutii iyo xisbiga Waddani iyo qaybta warfaafinta Axmed Muuse Biixi? Maxaa social media lacag loogu qaybinayey in Muuse Biixi magaca lagaga dilo sabi iyo dhallaankii 18 jirka ahaa ee Axmed Muuse Biixi? Maxaa loogu dilaya lalahaa dalka cidaan loo dooran baa maamulaysa? Maxaa loo caayayey inanka yaree sabigaa ee miyaradu ay dhashay ee 99-kii dhashay, 18 jirka ee weliba abtiga u ahayde? Maxaad u fangaraynaysay, Jaamacow, haddaad adigoo 70 jira dhex boodayso xukuumad aan laguu dooran? Aqoonteeda haddaad leedahay, dee adduunyadaad u shaqa tegi layd. Kartideeda haddaad leedahay, adduunyadeedaad u shaqa tegi layd. Maalintuu qolka isku xidhay ee uu yidhi Jaamac ururadan gelaya ayaad soo bixi layd haddaad kartideeda leedahay. Ama dheeray magaalada ka fadhiiso, ilmaadeer iyo adeero laguma shaqo tage. Anigay noqotay haddaad suuqa waxaad gelisay Liibaan magaaladan ka saaray. Awlaad alcaasimaanay waryaa, anta walaa kayrak mushcabd u addoonso oo ku shaqayso madax kutiyada iyo carruurta xeryaha qaxuntiga Sablaale ee gaajada ku soo koray. Awlaad alcaasimaanaan ku yidhi, nin abiyu shaqeeye baana, nin magaalada laga saari karana meeyi. Tolnimo haddaanan xirinayna caawa magaalada habeenumaad hoyatee, ha odhan nin magaalada laga saaray baana. Xaqiiryow, xiniyaha aad igu eryanaysaana waa kaygii. Weydii in adeerkaa weydii habeenku yidhi 7 cisho ayaan kormeer ku soo maraya oo reerkeennu waa xumbo gudhaysa oo meelaan u baxa ma jiro, ururadan qaadanaya. Weydiiya xaqiir, anta walaa kayrak.